Kheyray, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay Laasacaanood iyo Shangeed oo laga maqlay madaafiic culus. Madaafiicdaas xaggee ka imaanaysa ayaa sirida waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Shabaab oo dagaalkooda meel xun gaaray, ninka ugu cuslaa ee Shabaabka howlgallada u qaabilsanaa duqeyn lagu dilay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo ka been sheegtay dowladda Mareykanka, iyadoo sheegtay in la aqoonsaday. Artisan oo soo qaadan doonaa iyo xiriirka ay sheegtay Somaliland in u jartay dowladda federaalk Soomaaliya, halkoo ku dambeyn karaa, iyadana waa soo qaadan doonaa. Imaaraadka Carabta oo laga kari laaya SSC Khaatumo, maxaa ka dhexeeya Imaaraadka iyo SC? Ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shargareeya meel fog gaarsii. Waxaan ku horumaraynaa marka hore madaafiic culculus ayaa laga maqlay shalay iyo maanta magaalada Laascaanood duleedkeeda. Madaafiicdaasi waxaa la sheegay in dad badan ay qalqal markaasi ku abuureen. Weliba madaafiic kale oo iyadana markaasi laga maqlay Shangeed ay jirto, oo maalin ka hor dagaal halkaas kooban halkaas oo ka dhacay. Madaafiicdaasina waa madaafiic ciidamada SSC Khaatumo ay ridayaan. Ciidamada SSC Khaatumo sababta madaafiicda u ridayaan waxay tahay hub culus ayaa soo gaaray SSC Khaatumo oo laga keenay dalka dibadiisa. Hubkaasi waxaa laga soo iibiyey Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, waxaana lagu soo iibiyey magaca dowladda federaalk Soomaaliya, kadibna SC aa lagu wareejiyey. Haddaad u malaysaan SSC Khaatumo inay meel cidlo joogto, SC meel cidla ma joogto. Marka xaalku ma sahlano. Ciidamadaasi SC waxay tijaabiyeen hubka culus jugtiisa, weliba hub aan hore loo maqlin waaye, oo hub aan ayna aqoonin Somaliland ama Soomaaliya inteeda kale aysan garanayn waa hubka la tijaabiyey. Marka SC si loogu soo degdegi lahaa ama loo soo weerari lahaa ama dhinacyada looga mari lahaa ma suuragal ah. Fiiri, Imaaraadka Carabta SSC Khaatumo diidan yahay, haddana hub oo ka iibinaya dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya Imaaraadka isma arki karaan, haddana hub way ka iibinayaan. Meeshan caadi waay. Puntland ayuu hub kasoo dhex marayo, Garacad ayuu kasoo degay iyo Boosaaso. Haddana Puntland hubkan intee loo wadaa ma dhehayso, canshuuray ka qaadanaysa. Adduunka waa isku maqan yahay, waxaan isku wereerinaysa meesha maba yaalaanba. War hub maa rabtaa? Ha iga iibso, lacagtiisi lacagtaa u dar. Marka xaaladdu meesha loo malaynayo ma ahin. SSC Khaatumo hubkaas ay tijaabiso hub culus, waa hub laga baqayo, waa hub hadda Somaliland cabsi iyo qalqal geliyey, waana hub markaasi la dhihi karo waa hub SSC Khaatumo wax u tari doono. Marka reer Somalilandow, ha isku soo degdegina meeshaan. Haddii hub culus ee dowladda magaceeda lagu soo iibinayo ee magaalada Laascaanood la geenayo, SSC Khaatumona aqoonsigeeda uu hirgalay, waqtihaas ka luminina oo xaalku waa isku dhammaadee, meeshaan faraha kala baxa. SC hadda cidna kuma socoto, duulaan cidna kuma ah, dhibaato qof kuma wado. Waxaa leeyahay maamulkaas dowladda hoostagay noqotay. Adigu maamul ha noqon, anigana maamulan ahaana war ma ah. Adigu ha noolaana, anna waa noolaana, war ma ah. Puntland iyo maxaa la yidhaha nimanka Somaliland maxay ku haystaan? SC ma noolaan karto, maamulna ma noqon karto. Waa hogaamiye kooxeed iyo maxaa la yidhahdaa guddoomiye waaxeed waa inuu yidhahdo wasiirkii warfaafinta Puntland, suuragal ma ah. Nin dhan maamul haysto, madaxweyne ah oo 2 sano mandate soo haystay, labadii sano hadda gabagabataa, doorasho cusub la geli rabo, ayuu wuxuu leeyahay waa guddoomiye waaxeed. Bal adiga tubadeeda ha ii socoto, ani hunguriga yarkaana helayo waa inaan helaa, dad kalena aysan hunguri helin, aysan noolaan, aysan dowladda waxba ka qaadan, suuragal ma ah. Siciidani wuxuu u tartamayo uu ordayo waa doorashada soo socota 2026-ka qaabkuu ku geli lahaa. Marka hadda wadahadalkii dowladda federaalk Soomaaliya oo shirki wuxuu ku xiray in dowladda dastuurka ay ka laabato, uuna ogolyahay shirka inuu yimaado haddii dowladdu ay ka laabato dastuurka. Marka arrintaas arrin sahlan ma tahay? Su-aalays weydiin mudan waa. Marka tijaabada hubkaasi dad badan oo qalqalgeliyay oo ciidamada Somaliland ay ka mid tahay, waa arki doonaa, ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Somaliland. Somaliland waxay tirahday waana la aqoonsaday, Maraykankaana aqoonsaday. Waxay tirahday qariidada in dadka laga mamnuucay, dadka Soomaaliyeed ee laga mamnuucay Maraykanka, Somaliland kuma jirto, anagu dal madax banaanaan ah. Markii dambena arrintaasi la yaab ayay noqotay, oo waxaa waye ugu dambeyntii qariidadii oo Somaliland ay ku jirto, Soomaaliya ay ku dhex jirto, ayay Maraykanka soo sawireen, oo waxaa waye BBC da laga arkay. Marka tii la yaab ayay noqotay. Maraykankana waana aqoonsaday, waxaas been guuray noqotay. Somaliland waxaan u sheegayaa, aqoonsiga meesha ka raadinaysan idinkama jiro. Aqoonsigana adduunka raadisaan oo wadan kasta hadaa dhahan na ictiraafa, idinma ictiraafayo. Waxaan idin ictiraafaynin wadanka kow horta aqoonsado, wadankaasaa laga rabaa inuu maalgeliyo wadankaas. Marka wadan wadan maalgeli kara ma jira? Maya. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay waana la aqoonsaday, intaa nagala ictiraafay, adduunkaan aqoonsana, waxba kama jirto. Aqoonsi wuxuu ku jiraa gacmaha Soomaalida. Intaad Soomaaliya iska filqaysaan oo leedin xiriirkan u jarnay, maxaa la yidhaha, maamul goboleedan Soomaaliya u aqoonsanay, waxaas intaad ku haysaan aqoonsi xaaraano idinka yahay. Markaad Soomaalida walaalowdaan, Soomaalida soo dhaweysataan, walaalihiin aad wax la qaybsataan oo aad runta ka sheegtaan baasha, ayaa markaasaad dhihi kartaan aqoonsi aan raadin nimayo nasii daaya. Laakiin intaad Soomaaliya aad faquuq iyo dagaal iyo qararac kula jirtaan, weligiin aqoonsi ma helaysaan, hana ku daalin. Nimankan kale odayaasha madaxweyneyaasha ka noqonaya meeshan oo lixdii madaxweyne isku bedeshay, midba midka ka dambeeya wuxuu usii sheegaya Soomaaliya inay aqoonsi u dhowda. Qaarkood waa dhinteen iyagoo aqoonsiga sheegaya dhinteen, oo maxaa la yidhahdaa, rag fara badan ayaa tegay. Marka inta noolna waxay weli kusii madadaalinayaan in aqoonsi uu jiro.
Lixda madaxweyne Somaliland soo martay, saddexna way dhimatay, saddexna way noosha. Daahir Riyaalaa nool, waxaa nool Muuse Bixi iyo Cabdiraxmaan Ciro hadda haysto. Marka maxay kula tahay in maalin walba lees yiraahdo aqoonsigii hadhow intuu taagan yahay? Waa iska madadaalo. Nin walba 5ta sano ama 6da sano oo helo ayuu ku moodaya dadka aqoonsi kalaa dhicina, kadibna uu isaga taga. Aqoonsi Somaliland uma dhowo. Midda kale, dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u jarnay iyo waxaa la yidhahdaa waxaan aqoonsan maamul goboleed iyo ayaga wax ma aqoonsan karaan, waxna ma diidi karaan. Dad ayaga laysku haysto oo Soomaali inay yihiin laysku haysto, leeyahay Soomaali waay, aqoonsina ma haystaan laleeyahay, si ayaga aqoonsi macnaha ku beenin karaan ee ku dhihi karaan Soomaaliya waa maamul goboleed? Weligin filiwar dhigle dhaha, weligin dhaha, waxaas rabtiin sheega. Waxaas horaa loo dhihi jira, meel loo socdana male, qof la hadashana male, qof u jawaabtana male. Marka waxaan dhihi lahaa arrintan waqtigaan isaga lumin, Somaliland iyo isku mashquulin waxaas, howshaas oo isku soo dhamaatay. Aqoonsi wax la yidhahdana ma jiraan. Midda kale, dagaal culus ayaa ka socda dhanka ay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Ceel Hareeri iyo Aadan Yabaal. Dagaalkaasina waxaa waaye dagaal aada u culus. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, dadka deegaanka ayaa weerar ku qaaday Aadan Yabaal, hadda ayaana xabadu socotaa. Dagaalkaasi waxaa la sheegay in maalmo ka horna bilowday in lagu dilay in Nuunuule loo yaqaano oo markaas halaag ahaa oo Shabaabka inta badan howlgallada u qaabilsana ayaa dagaaladaas lagu dilay. Ugu dambeyntiina waxawaaye dagaaladii ayuu ku dhintay oo duqeyntii ayaa soo gaartay, isagoo dhaawac ayuu Ceelbur ku dhintay sida la sheegay. Hadda marka waxaa leeyahay dagaalka dib ayaa loo abuulaa, mar kale ayuu dagaalka u socdaa. Aadan Yabaalna ciidamada dowladda weerar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu jiidda hore ku laaban doono oo mar kale howlgallada ka qayb qaadan doono, sida warbaahinta nagu soo gaarayaan. Howlgal culus oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada macusliyada ay qaadi doonaan ayaana jiri doono maalmaha soo socda. Marka ishaan ku hayn doona ayadana dagaalkaasi iyo wixii kasoo kordho. Imaaraadka Carabta wuxuu diidan yahay jiritaanka SSC Khaatumo. Wuxuu leeyahay suuragal ma ahin in SSC ay jirto ama inay shaqeyso maamul ahaan. Marka dhaqaalo fara badan ku bixinayaa, wuxuuna Imaaraadka dhaqaalaha ugu bixinayaa labada maamul oo dhinacyada ka xigta oo siinaya Deni iyo ninka Cabdiraxmaan Ciro. SSC aysan jirin oo leeyahay. Dhaqaala hadda ugu tirada badnaa ayaa lasii rabaa Somaliland oo laleeyahay waxaad ku weerartaan Laascaanood, Laascaanood gacantiina ku dhiga, dib usoo ceshada Yoocadi si ay jiritaanka SSC Khaatumo meesha ugu baxo. Marka Imaaraadka SSC maxaa ka dhexeeya? Ma xiriir xumaa ka dhexeyso? Ma dhibaato kalaa dhex martay? Maya, ma jirto. Keliya dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsata waay. Dowladda waxay aqoonsatan waa in la burburiyaa oo Imaaraadka qorshihiisa saas ah. Dowladda wax kasta aqoonsato waa in la tirtiraa, waa in doorasho qof fiican Soomaaliya ay ka dhicin, waa in Imaaraadka oo maxaa la yihahdaa sidoo raba ka yeesho, waa in shidaalka Soomaaliya lasoo saaraya la burburiyaa oo la joojiyaa. Waxyaaba fara badan ayuu Imaaraadka wareejinaa. Marka wuxuu leeyahay Deni iyo ninka la yihahda Cabdiraxmaan Ciro hadda waxay isla magacaabeen Nasteex Tuurnan la yihahdo oo gobolka Cayn guddoomiye looga dhigay, wayna isla ogolaadeen oo way ku heshiiyeen in ninkaas la magacaabo. Waa nin reer SSC Khaatumo ah. Marka qorshahaas oo kaleeto iyo waxyaabo kaloo fara badan lagu heshiinayo iyo taliyaal ay magacaabayaan iyo rag fara badan oo soo magacaabayaan inay gobolka Sool gacanta ku dhigaan iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynba aan dhehe inay gacanta ku dhigaan ay doonayaan jiro. Marka qorshahaasi dhaqaalaha waxaa bixinaya Imaaraadka, weerarkana waxaa leh Somaliland qaadayso. Puntland ayada waxa ma weerarayso, keliya taageerada iyo saanada military iyo waxyaabaha kale ay ku taageeri jirtay SSC ay joojinaysaa. Saas ayaana marka la doonaya in Laascaanood lagu qabsado. Marka qorshooyin waaweyn oo Imaaraadka wada ayaa jiro. SSC waa sababta hubka usoo iibsatay eena ula socoto dhaqaaqyadaas oo dhan. Sirdoonkeeduna wuxuu ka shaqeynayaa meel walba, weliba dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeynayso in xogahan oo dhan ay soo hesho. Marka xaalku meel xun ku dambeyn karaa. Dagaalkaas Somaliland qorsheynayso ishaan ku hayn doonaa. Waxaa kaloo jirta wadahadale inay u socdeen Nairobi, uga socdeen Nairobi SSC Khaatumo iyo Somaliland, ayadana la isku mari laayahay. Waxyaaba fara badan la isku khilaafsay ayaa jirto oo aan la isku fahmi karin. Sida Somaliland wax u rabtana SSC ma ogolo, SSC na ma ogolo. Maxaa la yihahdaa, iyadana sida ay Somaliland wax u rabto Somaliland ma ogolo qaabka SSC wax u rabto. Marka taas ayaa keenayso in la iskhilaafo, shirkana inuu burburo ayay ku dhowdahay sida wararka nagu soo gaarayaan, inkastoo aan weli lagu kala tegin. Ayadan ishaan ku hayn doonaa. Dee 10 xubnood oo meel isla tagtay si isku fahmaan way adag tahay, sababtoo shir weyne ama qaab weyn oo laisugu imaanaya ma jirta. 10 qofood oo shan iyo shan ah oo nool shuruudiisa u wato waa iska dhib badan tahay. Marka ayadan ishaan ku hayn doonaa. Ee dalka Mareykanka waxaa gacanta lagu dhigay afar wiil oo Soomaali ah oo markaasi weerar ka geystay meel xaflad ka socotay qalinjibin ah. Minneapolis ayaa markaasi ka dhacday, Minnesota. Muddooyinka lasoo dhaafana halkaas ay baasho dhibaatada ay ka taagneed. Waxaa la sheegay wiilashan inay hubeysnaayeen, afartooduna waa 18 jiro, 19 jiro, dhammaantood gacanta ayayna ku dhigeen booliiska, sida ay markaasi warbaahintu ay shaacisay saacadihii lasoo dhaafay. Waana xalay arrinta ay dhacayso. Marka mar walba Mareykanka iyadana waxaa ka dhacday dhibaato aad u tiro badan. Wiilal kaloo hore Soomaaliyeed oo gacanta lagu dhigaa jiray oo gangis ah, kuwo kaloo oday dilaya la arkay oo boobaya ayagana Mareykanka. Lama garan karo Soomaalida waxa ku socda iyo dagaalkan iyo dhibaatadan iyo gangiskan waxaana ka dabordayaan meesha ku dambeyn doona lama garanayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaalida soo qaboojiyo. Dhibaatada ka jirta dalka Soomaaliya ayaa ayagana markaasi gaartay oo wadamadii qurbaha ayay dhibaatada la tageen.
Kasoo kordha barnaamijyadana halkan kusoo gudbadana barnaamij shirkadda meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.